Faragodow, haddaan tagno beesha Ciise, ciidamada ugu tira badnaa waxay kasoo daabushay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo jirto in Cabdiraxmaan Ciro uu wadnaha farta ku hayo, arrintaana uu ka aamusan yahay. Maxaa marka dhici karaa islada?
Horta waxaan sameeyey, Gooniyo, xidhiidho kala duwan oo dhanka maamulka Somaliland asxaabaan ku leeyahay iyo beelaha Samaroon iyo Ciise, labada qoloba xidhiidho kala duwan oo xubno aan saaxiibanahay aan ku leeyahay ayaan la sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Ciro lagu yidhi labadan beelood ee hubka culus iyo, maxaan ku dhaha, boobayaasha daranduuriga u dhaca ee wax baabi'iya sida weyn isugu uruursanaya, maad ma garanaysaa kala dhex gashad baa lagu yidhi. Wuxuu sheegay baa layidhi oo dad ku xansaday oo uu yidhi labada beelood hadda waxa weeyaan dhalinyaro fara badan oo dee wuxuu yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey ama 25kii sane ee ugu dambeeyey dagaal quman labada beeloodba mayna gelin. Marka wiilkii iyo dhaqaalihii iyo geelii iyo xoolihii baaba fadhiistay buuri. Marka dee inuu kaftan ula jeediye in kale lama garanayo, iyo xoolihii baa fadhiistay buuri meesha. Wuxuu yidhi beelaha kale ee Somaliland, sida beesha, maxaan ku dhahay, Isaaq, sida beelaha kale ee, maxaan ku dhahay, gobolka Bari deganaa ee hadda laba baxay ama Warsangeli sida dega, dadkaas waxay ku jireen buuri dagaal bay in badan kusoo jireen buuri. Marka wuxuu yidhi maadaama hadda la kala karaynin, hadda dhexdhexaadin ma ogola buu yidhi labada beeloodba, qolo walbaba waxa u cad buu yidhi qolada kale inay ka xoog badan yihiin oo isqabsanayaan baa u cad buuri. Marka ilaa isku riiqmaan oo wuxuu yidhi dhimashadu badato oo dhaawacu bato oo kuwa hadda dagaalka horboodaya qaar badanna hoos loo diro, qaar badanna isbitaalada ay buuxiyaan, lama kala dhexgelaya buuri. Hadda haddaan kala dhex galo, dowladduna way ku rafaadi, labadubana cadow bay nagu yihiin buuri, oo labaduba Somalilandernimada kuma qanacsana 100%. Waa sida laga soo xigtay oo xubno muhiima ay ii sheegeen oo ku sugan magaalada Hargeysa. Marka wuxuu yidhi dagaalka lama baajin karo, dad badanna kule dabaday ka riixayaan oo asxaabta sida xisbigii Kulmiye ee Muuse Biixi uu magaranaysaa madaxweynaha uga cadcadaa baa ka mid a, xisbiga Kah baa ka mid a, asxaab fara badan baa ka mid a. Marka dadkaasna kulley lug fara badan bay kuleeyihiin. Waxaa kaloo lug ku leh jabhaddii, maxaan ku dhahay, ka dhaqdhaqaaqaysay dhanka gobolka Saaxil ayadana waxay Ha, beesha Habar Awal waxay kuleeyihiin, haddii eebahay kuusama goliyo, nufuud bay kuleeyihiin iyo dhaqdhaqaaq bay ayaguna kuleeyihiin.
Beesha Habar Awal.
Marka waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, xaqiiqatan in barnaamijkaasu uu barnaamij gormogo-ana yahay, saacad walbana uu dagaalka bilaaban karo. Shalayba waa tii dagaalka kooban uu dhacay, maantana in yarba isu jiraan, 2 kilomitr baa la ii sheegay, wax ka yar inay isu jiraan 2 kilomitr way isu muuqdaan. Waxa weeyaan qoriga diiradda leh labada dhanba ay haystaan, qoryaha diiradda le way haystaane, qolaba qolada kale way arkaan baa laleeyahay qoryaha diiradda leh. Marka Somaliland uma muuqato in labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan ee carab iyo ilkaa isugu dhawo isqomaan baa la yidhi, birta iska aslahaya ee islaamnimawaada ee aakhirawaada inay kala dhex gasho iyagoo maadaama maamula ma rabaan. Dhanka kale waxaan rabaa inaan kugu daro dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda kahor waxaanu sheegnay xog aan ku helay, inkastoo xubno fara badan oo beelweynta Ciise ama Ciise Madoobe nala soo xidhiiray ay arrintaasi anfiyeen oo beeniyeen, haddana waxaa anagana loo sheegay in dhaqaalana dowlad deegaanka Soomaalida ay ku taageereen beelweynta Ciise, sidoo kalena hub ay ku taageereen. Bilficli intii in la eg bayna ku taageereen ba hadda la ileeyahay Samaroon. Samaroonna way ku taageereen, waayo Etoobiya waxaan ka dambaysa oo Samaroonna waxaa lagu taageeray Ha, hub baa laga safay, weliba qoryaha darandooriga u dhaciyo kuwa kale shabshuutarka ah.
hubaa laga safay.
Waxaa kaloo la siiyey baa laleeyahay dhaqaale ay ku howlgalaan baa la siiyey oo dowlad deegaanka Soomaalida ay siiyeen. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu iyadu waa gacanta la adeegsanayo, waa mindida wax goynaysa weye. Labada dhanba waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida maciinaan ah, naxnu macakum bay leeyihiin, naxnu macakum bay leeyihiin. Gudabiirsay ama beesha Samaronow waxa weeyaan qolada Ha, qolada keliya ee noogu dhow baa tihiin, deegaankaad kusoo jirtaan.
Idinkaa idinla soconaa.
Qoladan kale Ciise marka iyaga la joogaan dee way fogeynayaan, waxay leeyihin waa gobolka City, nimankaas waa Jabuutiyaan, idinku gobolka Faafan baaba degtaan, Absamahaad walaal la tihiin, budhubadhaa kan wey, hubka qaata, Ciisaha iska celiya. Ciisuhu markay ay la joogaanna dowlad deegaanka Soomaalida qoladan madaxda ah waxay leeyihiin wiil Ciise iyo wiil Ogaadan wiil uma dhexeeyo, annagu Samaroon ma naqaano, qaata lacagtan, hubkan qaata, horey u galay leeyihiin dagaalka. Marka Ha, marka dowlad deegaanka Soomaalida nimanka jooga ee madaxda ah waa munaafaqadii oo dad ah wey, waa munaafaqadii oo dadka Soomaaliyeed isku xaabeynaysa wey, waa gacantii gumaystaha oo waxa weeyaan si fiican u adeeganaysa wey, waa qorshihii Etoobiya oo toos loo fulinaya wey, waa khariirada cusub ee Etoobiya iyo Abiye uu bartiisa Facebook kusoo qoray oy toos Soomaali ugu fulinaysa wey.
celiya.
Marka waxaa laga sheegay, Goniow, Meles Zenawi markii uu galay magaalada Muqdisho 2006dii ee dagaaladu ka qabsadeen ee uu ku fashilmay, waa kuwii magarasa dhalinyarada Soomaaliyeed birta ka asleen ciidanka Etoobiya gardarrada ku tegay caasimadda. Markii ay kasoo baxeen buu Meles Zenawi waxaa laga sheegay khudada ayaa iga xumaatay, laakiin Etoobiya marka labaad ee aanu gelayno Ma ku hungoobayna ee waxa weeyaan qorshaha nagu toosba u fuli. Arrintaasi wuxuu ula jeeday baa layidhi nin siyaasi ah oo Nairobi kula kulmay oo aan weydiiyey ayaan ku uri, niyow Meles Zenawi arrintaa muxuu ula jeeday? Adiguna waxaad ka mid ahayd baan ku uri ilaa 95-tii ilaa 94-tii dadka Etoobiya iyo dowladaha dariska markay shirarka Soomaali loogu qabanayay ka midka ahaa ee ka qaybgeli jiray baad ka mid ahayd. Marka arrintaas muxuu ula jeeday baan ku uri. Wuxuu ula jeeday buu iri, Soomaalidu haddii la kala dhex haddii ummad kale ay dhex galaan way u midoobaan buuri. Marka si aan loogu midoobin hadda kadib Itoobiyaanka qayb kaloo Soomaali ah waa inay la socoto buuri. Marka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, weliba ninkan hadda Mustafa laleeyahay waa nin khatar ku ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo geyiga Soomaaliyeedba. Marka waxay Etoobiya iyo qoladan Oromadu fulinayaan barnaamij weliba qorshe aho deg dega oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu leenahay Oromadu ma yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, ma yaqaanaan dad fighters inay yihiin, ma yaqaanaan. Waraysigii uu bixiyey dhowaan madaxweynaha dalka Eritrea, xafidahullahu baan leeyahay, ninka waa nin geesi ah, ayaa wuxuu yidhi Itoobiyaanku ma yaqaanaan buuri Soomaalidu say u kala daadsan yihiin. Markii gumaystahan uu soo dhexgalay ay doonaan buuri qorshe guraacan inay ka fuliyaan, inay Soomaalidu intay midoobaan dhagta baasha laga geliyo ma yaqaanaan buuri. Sidoo kale ma yaqaanaan buuri Soomaalidu dad fighters inay yihiin. Marka qoladan Oromada deg deg fara badan baa ku jira, isku xaabeyn fara badan oo hadda gobolka Awdal iyo gobolkan kale Salal iyagaa ka dambeeya. Somalilantan sii kala furfuranaysa iyo Cabdiraxmaan Ciradan, maxaan ku dhaha, dowladdiisiiba ay habaca gashay ayagaa ka dambeeya. Puntlandan dadkeedii kaba qaxeen ee qaara u guureen, intii wax haysatayna maxaan ku dhaha qurbanacaska sida maxaan ku dhaha Turkiya iyo Dubai iyo Etoobiya iyo wadamada kala galeen, qaara maxaan ku dhahay gaajada ugu baktinayaan ee gobolada bari ugu baktinayaan, yacni iyagaa ka dambeeya. Marka arrintan murugsan ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ila waxaa la rabaa qiiqu inuu barbar u baxay, qiiqooda uu bixi la'yahay, waxa weeyaan iyadaa ka dambaysa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan leenahay bogooda burcad hasuu marayo. Dagaalkaasina fariin waxaan mar walbaba halkan ugu marinaynaa inay labada beelood wada hadal waxooda ku dhamaystaan oo ay dagaalka baajiyaan. Sidoo kale gooni waxaad ogaataa halkan inagoo ka tabinaynaa laga yaaba inay dhacdo maanta nabadda aan ugu baaqayno ee aan leenahay war barnaamijka Xeer Ciise iyo Zaylac waad ku wada hadli kartaan iyadoon dagaal dhicin, ayaa hadhow waxaa laga wada hadli mar boqolaal wiil hoos loo diray oo hooyooyin badan ay gablameen.
Isla inta hadda laisku haysta laga hadla.
Intan hadda laisku haysto unbaa laga wada hadli. Kadibna waxa weeyaan kuwii sharka horboodahayay iyo dhibaatada horboodaya Etoobiya ay ka mid tahay, jawaasiis badan oo labada dhinac bay usoo dirsatay ayaa hoos mari, qaar badan baa meesha lagu waayey danta walaalaysiin. Marka laakiin hadda waa iyadoon qof dhimanin ma walaaloobhayaan. Marka annaga mar walba waxaanu taageeraynaa nabadda ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedoo midowda. Calankii buluug ah baanu taageersannahay oo keliya oo ummadda Soomaaliyeed maxaan ku dhahay qaydadkan yaryarka ahee lagu wareeriye laga dhex qaado. Soomaali sidii xilligii Maxamed Bare ahaan jirtay mid ah, Ilahay ummadda Soomaaliyed ha ka dhigo.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah isaguna ka degay dhanka iyo magaalada Dhisaba, lamana garanayo arrinta saxda hadda uu tegay. Fargodow, maxaa la dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu tegay mashirkii maxaa la yihahdaa magaalada Kismaayo hadal hayn ahaan inuu halkaasi asaga uu jiro miyuu u tegay mise qorshe kalaa jiro?
Wallahi horta niyaho waan baadhay ilaa maanta siyaasiyiin fara badan oo xidhiidho kala duwan aan la sameeyey ayaan weydiiyey. Kii ugu dhawaa ugu macquulsanaa wuxuu igu yidhi waxaa jira shir Cabdulfataax Alburhani, waa madaxweynaha dalka Suudan, ninka militariga haysta ee siyaasa forki iyo maxaan ku dhahay iyo diblomaasiyiin kale ayaa dalka Masar waxaa loogu qabanaya martiqaad loogu fidiyey inay halkaa tagaan oo shir kale oo lagu agaasimayo xaaladdu meesha wax maraysa iyo feedbacka ileen maadaama Etoobiya ay kasoo horjeedaan waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha maxaan ku dhahay TPLF iyo dagaalka la filayo inuu ka qarxo waqooyiga Etoobiya ayaa laga karkarinaya. Sidoo kale waxaa la rabay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si fiican halkaasi loogu karbaasho, la yidhaahdo iska daa maxaan ku dhahay labaclabcalaynta ee si toos ugu soo biir, maxaan ku dhahay alansiga ugu soo biir Etoobiya waa Etoobiya. Waxaa la yidhi nin meyda haddaad un marada ka qaado oo dhinto, Cabdi hadduu dhintood marada ka qaado, dee waa un Cabdi un, ruux kale oo meesha kasoo bixi maayo. Marka Etoobiya waa un Etoobiya la yidhi, wax isbedelaya ma jirta, niyo kusoo biir. Marka barnaamijka noocaas oo kale ah ayaa Etoobiya iyadoo ka hortegaysa oo shirka inuu madaxweynuhu tago ka hortegaysa ayay si deg dega waxay martiqaad ugu fidiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si deg dega ayuuna ku tegay magaalada Addis Ababa, si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Laakiin Etoobiya Ayadii baaba dee burburayso, kharib ahoo maxaan ku adduunkoodil bay isku taagtay. Marka waan ogaan doonaa xaaladda waxay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Xaaladahaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa iyo xogihii kasoo kordhay Xeer Ciise iyo xiisada ka taagan gobolada Salal iyo Awdal, Cabdiraxmaan Ciro oo asaguna la yaaban qaabkay wax u socdaan, hubka ugu tirada badnaa oo Samaroon iyo Ciise gacanta u galay. Halkaan aa ku daawan doontaan barnaamij Shargareey Melfo gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, amaana Allah.